Horta waa aragnaa asaga iyo Maama Qadan Qaran sheekadooda waa fogaatay, laakiin ani taladaas siin lahaa waxay tahay, niyow, weliga Allaha meelaa ceesh ka cuntay ama dadaa ceesh wadaagteen intaa miidiya usoo fadhiisato inaad yaro macaan ha caayin. Taas waa iga talo, because biri cid ku aaminaysa ma jirto.
Na isaga iyo hooyadiiba waa la waxaynayaa bay ku tiri. Ilaahay magaciisan ku dhaartay oo aanan ka sugaynin.
Weliba dhimatay.
Haw, Ilaahay magaciisan ku dhaartay, habeenka Ilaahay la hortaagin anaa laysoo taagaya.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Fartuun hooyadeedaa timid, dhibkay ku haysay, dulmigay ku haysay, silaca, rafaadka, inay telefoon ka jartay, inay Xamar aada ayaan dhaweyd. Ugu dambeyn hooyada hadda waxaa keenaa layiri oo social media inay kasoo hadasho.
Daayiro warta nin xishooda ma tiid walaalo, inugumeed baa tahay. Nin waa laga adkaadaa. War haddaad Xuseen Oji ka adkaatay oo xaaskiisii keentay oo inaad oro tii labaad keentay oo inaad oro tii saddexaad keentay oo ilmihiisa u biishay oo ina adeerow aad samaysay sharcigiisii keentay, intaaba kaga hari weyd, adereeskii gurigiisu keena, kaamir loo daba joogaa, kaar kugu dhacday, kaar kugu dhacday.
Horta waa aragnaa asaga iyo Maama Qadan Qaran sheekadooda waa fogaatay, laakiin ani taladaas siin lahaa waxay tahay, niyow, weliga Allaha meelaa ceesh ka cuntay ama dadaa ceesh wadaagteen intaa miidiya usoo fadhiisato inaad yaro macaan ha caayin. Taas waa iga talo, because biri cid ku aaminaysa ma jirto. Haddii lagaa qaldanaaday ama lagu dulmiyey, shalay adaa la degneed, idinka is wadateen, hooyadaayoo kalaa ka dhigatay. Anu waxaan dhihi lahaa, saaxiiba, wallaahi waana waco maanta iga qaban weeye, laq aan waxar inaan dhaha mataqaanaa, laq ma garatay?
Maya wallah, fikir hadda hadalkaaga dee waa hadal wanaagsan. Si wanaagsan.
Inuu laqaa fiican, laakiin hadda hadduu soo fadhiisto uu ku dhiiqaysto oo ayada ay soo fadhiisto isku dhiiqaystaan, beri ka maalin dee TikTok wax ka socdo oo mataqaanaa dee wiilba aniga hooyo u noqday iyo barnaamij noocaas oo camal mataqaanaa ma shaqeynaya maalin dambe. Just hal is ixtiraamo. Hooyo ayadana waa aragnaa, xaalka ha dejiso, asagana mataqaanaa wiilka abtigu nahay, xaalka ha dejiyo. Hadday labada qof isfahmi waayeen, Ilaahay dhulkiisu waa ballaaran yahay, ha kala galaa magaalooyinkooda. Wixii asaga ku dhici lahaa nin rag waayo waa ku dhaceen, wuu ka kabsanayaa, maanta gurigiisa labaad uu joogaa. So marka inuu laqaa qurux badan, absolutely, saanay qaba fikir ahaan.
Wallahi Jabra, kolley talo wanaagsan waa siisay, laakiin aniga inay wax jiraanba ma aaminsani.
Intaa ma
Aarka qaado.
Intaa ma qabo haddaba. Waan ka fikir.
Aarka qaado ay.
Jabra waa ka fikir duwana. Waxaa uga duwanahay qofka haddaad wada nooleedeen, guri wada degneedeen oo lagu dulmiyo, micnaheedu maaha in xaq u leedahay inaadan ka hadlin. Haddii lagu dulmiyo, idinku qofka guri wada degan uu dhibaatooyin badan kuu geysto, dee taasi micnaheedu maaha cashe milaxa ee oo dhib baa lagu geystay, victim baa noqonaysaa. Waxa qarsana way ku qarsadaan. Marka haddii ay wax dhibaataa oo xaqiiqa loo geystay oo ninkaa yarkaa la dhibaateeyey oo ay wuxuu sheegayo caddeymihii hayo, dee waa inuu hadlaa oo dhahaa aniga dhibaataasaa laga geystay, saasaa laga geystay. Laakiin hadduu dhaho habeen dambaan ka dhiganaya, waxaan u arkaa Garowe tegey, habeen dambaan ka dhiganaya, xaggan aada daraamaan u arkaa nin doonaya xoogaha views iyo daraamo iyo cabaar la wadwado oo wixii ku dhacay dhibaatadii aan reality tahay. Reer commenti baa igu yidhi dembi baan gelayna, see dembi u tahay? Waaba lagu dilay. Hadda caawa aniga haddii Qays Qisay iyo Jabra isu kay tagtaan aad igaraacdaan, haddaan dhaho ka waran Ramadaan weeye, nimankaasi dilkii ii geystaan ka hadli maayo, dee wax shaqeynaya maaha, ilan xan maahe, waa wax reality kugu dhacay, waa dhibaato laguu geystay. Haddaad tiraahdo laakiin waa berri baan ka dhigaya, dee been. Sida hadda anigoo kale waa Ramadaan maanta, waxbaan karkarinaya, fuustooyin baan riixaya, waxyaaba beena ku jira iyo waxyaaba runa dadka waxaan u sheegayo. Marka waa la dhumanaya, berri oo kale aan ka hadlaya. Laakiin markay reality tahay, dee dembi maaha. Anoo sooman baan ka hadli karaa, iska daa dad soomanay, anoo sooman baan ka hadli karaa. Gaar waxaan qabaa ninkaasi haddii la dhibaateeyey inuu sheego. Haddii uu laakiin sheekadan daraamo jilayo, maamada yaanu dulmin. Maamadu sharaf bay leedahay. Somaliland dhan baa ixtiraamta, reer Soomaaliya dhan baa ixtiraama, meel walba laga ixtiraama. Maamada hadduu been ka sheegayo, waxa weeye Soomaalida waa aragtaa media markuu iskaga bixi lahaa.
Na isaga iyo hooyadiiba waa la waxaynayaa bay ku tiri. Ilaahay magaciisan ku dhaartay oo aanan ka sugaynin.
Weliba dhimatay.
Haw, Ilaahay magaciisan ku dhaartay, habeenka Ilaahay la hortaagin anaa laysoo taagaya.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Weliba mid kale, haddaad si saxa caddaynteeda u rabto intaan wada hadlaynay iyo waxaan isdhaafsanayba, lambarkayga xagga hoose filow soo sii, xaggaasaan kuga soo diraya, shiirkan kuu furaya.
Walaal, haddaad la hadashay adaa ma ku tiri markaa maxaan ku dhahay ilmaha yaroo gurigaaga joogay, walaal maxaa isku keengeeyey, muxuu dagaalkiinu ka kacay, maxaa dhacay, muxuu idiin geystay?
Kulley su-aalo waad su-aashay, maxaad su-aashay, maxayse ku tiri markaa?
Aniga marka ninka yaraa Subeer maanaan wada hadlin, Saki baan wada hadalnay, ninka yaraa Master Ayeeyo. Saki markuu ii sheegay ee aan qadan qaraacay, waxaan ku uri, "Hooyo, maxaa dhacay?" Waxay ku tiri, "Ma inanka yara fitaalka habaad igala hadlaysaa?" Hooyo, fitaal maaha inanka, inanka shalay hooyada ahayde. Maxaa isu keenay isaga iyo awlaadda kale? Xitaa adiga ma odhan, because waa khalad. Waxay igu jawaabtay, waa la wasayaa isaga iyo hooyadiiba, gunta guntu dhashay, weliba inta waxaa lagu sameeyabaa sameeyo ayaa weliba Hargeysana laga saaraya oo Burco loo raraya.
Oo Hargeysa Yaa ka saaraya Hargeysa markaa?
Markaasaan ku uri, saaris meesha ma taalee, inanka iyo adiga, inankii ciyaalka maxaa ku kala dhex dhacay? Sidee wuxuu jiraan? Maxaad inanka yara dhintay hooyadii u caayi? Ma khaladkii la sheegayay baad weliba kusii taagan tahay? Intaa wixii ka dambeysay annagaaba isku fakano, waan dhigay taleefonkii.
Ah, bismillaah, Hargeysa.
Kamanaan filanaynoo dee qof waxay ahayd respect weyne naga dhexeeyey. Markaan subaxii kacay, commenti ay qortay oo fiidowgeeda ayaan arkay.
May
Kadib waxaan is idhi, de reer commenti baa juqajuqeeyey, cadaa ka keenaysaa, soo maa? Mabaan islahayn de life baaba xitaa adiga kuu odhanaysaa. Galabtiina waxaa la sheegayay inay sidimudhuq iska dhigaysay, lahayd ciyaal yaryar bay isku dhaceen, anigu dhibkaa yacni xaggayga wax ka jiraba oo dhibaato ama jirto, inkastoo laakiin qiyaamaha laysoo taagin lifeka aanan dhegaysanayn.
Hadeerta waxaad noo sheegtay, waxaad tidhi xog ahaan inanka yar wuxuu yidhi waxaa la doonaya weliba inta video layga duubo laygu rakaatay haddaynu CCTV ku jirin, soo maaha?
Na in lay garaaco, weliba aakhiro layga xidhaa la doonayay buu yidhi, ee way u suurtogeli weyday. Markiiba kaamaradan ka horba waxaa jirtay dad baa nagu soo yaacona kala qabtay buu yidhi. Talabada ereyga aan rabay inaan weydiiyo waxay ahayd, walaalo, inankan kugu istaagaya marka inanku timaha ku hayo ma Maxamed baa? Haa walaa, waa Maxamed bay guri. Miyaan adarag fiidiyowga? Muhiimadda anigu aan u socdayba markaasay ahayd.
Waxaa soo haray Daahir Candhaan la hadlaya. Daahirow, Daahirow, horta nin xishooda matid walaalo, inugubeed baa tahay. Nin waa laga adkaadaa. War haddaad Xuseen Oji ka adkaatay oo xaaskiisii keentay oo inaad oro tii labaad keentay oo inaad oro tii saddexaad keentay oo ilmihiisa u biishay oo ina adeerow aad samaysay sharcigiisii keentay, intaaba kaga hari weyd, adereeskii gurigiisu keena, kaamir loo daba joogaa, kaar kugu dhacday, kaar kugu dhacday, kaar kugu dhacday, waxba hari maayo. Majinkii caduuraa, wir majinkii caduuraa maba harayaba, ma garan buu ku noqday garan. War ninkii farxiyo oramaha garan caadi ku noqdayba. Kaamira la daba joogaa, meeyey? Soo bax, kaamirada furo, war ka bax. Tu tu. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawm iddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, qayri almaqduubi calayhim wala daalliin, aamin. Tu tu tu. Candha calasi, ka bax, ka bax, ka bax, wiilka miskiinka ka bax. War ka bax wiilka miskiinka. War xaggee u socota? Maba harayaba, balaq balaq. War xaggee u socota? Yarkiyo waxaan arkay xalay loo qorayo car Daahir cay kashka leef ma soo galay? Car Daahir cay kashka leef ma soo galay? Kashka leef ma soo galay? War Daahir cay kashka maxaa la yaa caayi karaa? Yaa caayi karaa ninka oo dhex galay? Ma qofku dhex degan baa la caayi karaa? Anaa caayi karaa Daahir Calas, ima dhex degana. Laakiin nin dhex degay oo lagu dhex nool yahay oo si la rabo laga yeelay. Midda kale, idinku been baa moodaysaan. Ma aaminsan tihiin? Ma aaminsan tihiin ninka sariirta isagoo hurda oo hadda guursaday oo shiikhii gabadhii keenay TikTok, ma kula tahay inaan kaamira ku keenayn? Ele ninka waa laga adkaadaa, qofka waa laga adkaadaa. War adiga caqligaaga ma aaminaysaa ninka ilmihiisii hore iyo xaaskiisii hore u biilay oo haddana gabadhii labaad keenay oo isagoo aroosa gabadhii saddexaad keenay, sharcigiisii keenay, ma kula tahay inuu keeni waayey muxuu ahaa kaamira ka keeni waayey? Idinku ma waalantihiin dee? Ila qofka waa laga adkaadaa, waa laga adkaadaa. Waa iska dabagalay, waa iska dabagalay, waa iska dabagalay. Ul buu iskala dhacayaa, ul buu iskala dhacaya. Ilaahow ka badbaadi, u duceeye. Aamiin, aamiin soo qora, aamiin soo qora. Anu caayi maayo, wallahi bilahi talla. Wiil miskiin oo walaalkay dhibanaa, wallahi caayi maayo. Waa joojiye caayadiisa, waa joojiye. Maxaa laga caayaa? U soo qora. Ilaahow ka saar Daahir Calasow. Ilaahow wiilka miskiinka, ilaahow xaaskiisa hore buu keenay, ilaahow ilmihiisa buu biil. Maqraati baa tahay.
Ilaahow tiisi labaad buu keenay. Ilaahow isagoo aroosa buu tii saddexaad ka keenay. Ilaahow waa ujeedaa, sharcigii buu keenay. Ilaahow waa ujeedaayo, wuxuu keenay kaamira isagoo daba ordaya jikada ku jira. War Ilaahow ka qabo ninkaa. Ilaahu ka madoobay caawa Daahir Cali soo kaco, Xuseen Oji maskaxdiisa ka baxay, qof kale geli halkaa, halkaa qof kale geli. Ilaahu ka madoobay Daahir Cali maskaxdiisa, wax kale Ilaah ku shub, inuu qof kale eriyado, meelaha kale la aaday. Ilaahu ka saar Xuseen Oji. Inkaar kugu dhacdo, wallahi billahi tallahi. Wax wiilka saanu haddee maxaa ma difaaci karno xitaa. Haddaanu difaacna, maxaan ku difaacnaa ninka? Inaanu Daahir ka barino wey oo lacag siino Daahir. Daahir intee lacag qaadanaysa? Intee lacag qaadanaya Daahir? Oo ka dee ila kama difaaci karo. Maxaan ka difaacaa? Waa wada boog. Haddaad dhaho difaac, anaa xiiqaya hadhow waxaas anigoo cunihii qalalay iyo ninkii ka sariirtii hurde la wato. Waxaan ka baqayaa firaash ku seexanaya Daahir Calasow ku hurdana arko. Wax kale ma dhinna. Hadda waxaan ka baqayaa in habeenta soo kaco Daahir oo leh gurigii Xuseen Ooji baan hurdaa, shaaxi telefoonkii mataqaana Xuseen Ooji baan isticmaalaya, waa hartay. Naxdin weyna, naxdin weyna, waa nacay, waa naxay, naxdin weyna, niyo naxdin weyna. Miskiin, miskiin markaad tahay oo Daahir Calasow waa iska dabagalay ninka miskiinka. War ninka ka taar niyo ina gumaysanayda. Warniyo ninka iskaga har, warniyo ninka ka foq, warniyo ka dhac saaxiib. Haddaba qof kale baa la dagaalan. Waxaa igu daran wuu soo fadhiisanaya halkan. Haye, muxuu ka hadlayaa? Laba talent buu leeyahay, laba talent buu leeyahay. Jabru caayaya, eg caawa leef soo gelaya, jabru caayaya, bari leef soo gelaya, jabru caayaya. Hadda almost 2025 dhammaadkeeda ilaa hadda jabru caayaya. Markuu jabra ka yimaadana aagsanag buu caayaya. Meel uma dhaafo, meel uma dhaafo. Ama aagka ama jabra, meel uma dhaafo. Caawa markuu soo furta muxuu ka hadlaya? Bal muxuu ka hadlaya? Wax kale ka hadli maayo. Ama aarka sanaag buu caayaya ama jabru caayaya.
Marka lagu leeyahay sheeko walbo waxay leedahay laba dhinac, every story has two sides. Sawirka meesha saaran gabadhan Fartuun Daahir Allah waa taqaaniin, ayadoo oynayso, ninbaa i khiyaanay, ninbaa i xumeeyey dhehayso, gabadha saaxiibtay oo iga guursado oo iga raacay, ayay social media soo gashay. Ko sidii Soomaalida dhan waa u wada kaceen. Qiira jamaan Soomaalida waxay ku xun yihiin gabadha wax yar waxay soo qastay ama waxay soo hadlaysay lamaba sii tixraacayo. Haddayba soo oyso waa lala wada oynaya, waa lala wada kacaa. Islaamo niman xunxun inay kusoo hagaageen qaarkood wax walba ninkooda ka dhex arkaan mugta. Rag wanaagsan aabayaal boqortooyaa jiro. Horta videoga like saar. Xaqa keliya kugu leeyahay waxay tahay follow soo dheh. Xaqa kugu leeyahay waxay tahay follow soo dheh. Fartuun hooyadeedaa timid, dhibkay ku haysay, dulmigay ku haysay, silaca, rafaadka, inay telefoon ka jartay, inay Xamar aada ayaan dhaweyd. Ugu dambeyn hooyada hadda waxaa keenaa layiri oo social media inay kasoo hadasho. Gabadheeda inta baxday Fartuunta ayaa Xamar tagtay, aabaheed oo naag kale hooyada la guursaday, eedo ah oo hooyada waa taqaana dee lala guursada iska masiiraya. Aabihii iyo naagtii la saaxiibtay iska soo duubaysay. Hooyadii marka waa saliidiya ku kacday, walba albaabkay taagneeda way soo hadashay. Fartuun caasi waay sidaan igu samay, sidaan sidaan, intaasu kasoo wada gudubal. Maanta sawirka meesha saaran waa Fartuun Daahir ninkeeda. Fartuun Daahir ninkeeda hore waay ee afarta caruur u dhashay ee Ingiriiska keenay, Cali Busuri aa la dhahaa, sidaan qisada aan ku maqlay. Cali Ingiriiska markuu keenay Fartuun oo uu kasoo waday Soomaaliya oo Uganda caruur usoo dhashay, uu soo kixi Ingiriiska keenay, waxaa maqlay wax yar kadib markii waxay isku tootooseen, ninkii way dacweysay, burun iyo buuq waxbaa dhashay. Ninkii waxay ku dacweysay, sidaan ku maqlay aniga kolley sheeko laba dhinac ilaa intaan maqlay sheega, run iyo been waxay tahay ilaa og. Ninka waxay ku dacweysay inuu kufsaday. Ingiriiska dowladday ku dacweysay, islaamo waalwaalan iyo wixii caawiyey. Ninkii 7 sano miya 5 sano u xirna, haddaa la soo daayay, hadda cimraduu jira, xajkuu jira, waa baxay. Ninkan waay ninkay dulmisay oo beenta ay ka sheegtay oo ay tiri wuu i kufsaday. Marka Soomaaliya gabar walboo soo oyso, annaga maxaan ula damqanaa? Waay gabar walboo soo oyso keliya arrinteeda aabbaa laisaga tufa. Hadda shalay gabar joogtay Jarmanka oo dhehaysa ninkayga waa la wacay, gabar yar oo otiisa u dhalay, oo wuxuu yiri aniga ma imaanay heesta xalay dhan oynaysa. Qisadeed waa aragteen, xal waa daawateen. Ay tiri uura yeeshay, waa kasoo xaaqay, waa iska soo xaaqay. Ninkii waa dili jiray, dharka asoo qaawan habeen dhan banaanka u taagnaa, naftiisuu cararay ninka.
Gabadha ii sheegtay waxay tiri balwaday baratay, buufinay cabtaa gabadhan. Wallahi bilaa qisada zaida luuqa gabadha shalay ilaa xalka sheekaysayna ii sheekaysay oo og xogogaal la oo daris leh. Ninkaa ninka ka horreeyay laba wiil u dhashay, xataa nin fiican u ahaa darteed magaalada tuulada hadda meesha degada asaa soo dejiyey, uu la joogay, way cuntay balwada. Waxa markay bartay beerta gelisa sigii ee ku kacday, wax walba ku samaysay, dili jirta xataa. Uu uga carar magaaladii oo dhan, kanaa guursaday, waa dish, meeshii ugu bilowday, albaabkay ka xirtay habee xalay dhan waa ogeyseen. Marka waynan hadlaynin ma ogi, wallaahi oo bilaahi oo tale boqolaal aabbo oo la dulmiyey, oo ilmahooda loo diiday, oo silac i rafaad la geliyey, oo la dacweeyey, oo been laga sheegay, oo wax walba qoorta laga saaray ayaa jooga adduunka. Buskud buu ka mid yahay. Wallahi billahi waa soo fadhiisana haddaan dhaha qisada idinka sheekeyna waa yaabaysi wallahi. Laakiin waxaan ku fiicannahay waa iska aamusna annaga, anagu oynin ma imaan. Annaga haddii nala dulmiyo ka jajafo jabkii kusoo maranana hore ugu sii soconaa, beerta suuqa iska gala, anagoo gudaha ka gubanayna dadka war waa idin sala waa idin xis iska soo dhahnaa buufini balaayo. Gabadhan hadda waa kan taas fartuuntu waa tahay. Walaalayaalow, hadda kadib qof walba oo soo ooyo yaa lala cararin oo naag walba ninkeedii xumaayay ka dhex arkin. Nin xun wuu jiraa, naag xun way jirtaa, niman xun xun oo hooyo wanaagsan ku tuntaa jiro. Marka hadda Cali Busuriga Fartuun ninkeeda asaaba hadda imaanoy maanta lifeka xajkaa joogaa uu yiri, xajka markuu dhamaysto asaaba imaanaysa, wax u dhaceen xabsiga u galay waa ka hadli doonaa. Marka waa inaan furnaa qol aabbayaasha dulman lagu caawinaya hadda kadib.
Waxaa ku qosli mataqaaniin indhaha inaad soo sameyso horta maligi dareemoyaa. Mida kale maxaan ku qosli mataqaaniin? Alla dadkiinan horta idinka rafaad jecladiina, goormee baraanka ka weynaanaysiin? Goormee waxaanila leeyahay hebel baa la dilay, hebel baa gaari laga waxeysaan? Waa waxaa inay fuusta tahay waa ujeediine. Ma aragteen horta video wiilkaas lagu dilaa? Mida kale hadda kahor ma xasuusatiin Qadarqadan inuu dhahay maamadeedu waa hooyadee, waa adduunka ugu jeclaa, dhib la-aan ay soo korisay, sidee ayada shirqool ugu dambeyneysaa? Waxaan inay sax yihiin aniga ma aaminsanay, ma fahanteen? Mida kale wiil yariis ee sidee ugu dambeyneysaa in la dilo? Sidee ugu dambeyneysaa inay dad ku dirsato? Maskaxdiina maxay ku diiday inay fikirto? Idinka maalin kasta tii Anfac markii laga soo gudbi, maalin kasta minal khayaama, markaasaa intaa Qadarqadan commentiga u gashiina, caynaysiina wax kastana. Waxaani waa fuusto. Xitaa ma dhehaysin wiilka intee lagu dharbaaxay, ma dhehaysin intee lagu dil, video keen. Haddii la dilay xataa ma Qadarqadan aad dishay. Mida kale qof dhan uu dhahay waa hooyadeyda labaad, dhib la-aana isoo korisay, wiil yariisay soo korisay, adduunka ugu jecleed ayadaa ku baran. Anaga ma wiilkanaa naqaanay ya? Sidee ku dhici kartaa marka inay gaaray intay dad shirqool gelisa ee u balamis dadka? Waar waxaa meesha soconayna iskagala tagaa maskaxdaana comment ku dhiigla meeshani la geyna adiga ma aqaani. Wallahi billahi tala saas iyo saasaan ila wadaa. Jabra arkay dhahayo waa nii soo fariisina cawada, waxaasoo dhan waa isku daba yaaci, waxaa wax ka jira, laakiin cawada wuxuu sheegi doonaa liska rabaa. Waryaa Ilaah yaqaano muslim.